Ka fogba. War dadkani waa dadaad wax wada leediin, waa dadka sharafta ku yeedhay, waa dadkaad la nooshahay. Shalay baad kibir iyo marmar ula tagtay reer Laascanood oo 8 bilood xasuuqaysa adiyo adeeradaa, laaya bak bak bak, laaya barya culusta uu Garoowe ha la qabsado. Maxaa kaa raacay? Soo tii inaga raacday maanta lagama wax laga sheekeyn waayo may noqon. Tanna iminka waa tii teedii un, waa nafsu shay, nafsu shakal. Maanta Gadabiirsi weliba tiisu way ka xumaanaysaayo, qalin iyo qori labadaba way sitaan. Marka waxa weeye walaalo, markaad garan weydo in qofka bini'aadankeedu wax wada leediin sharaftiisa iyo karaamadiisa, adiga iyo meel xun baa isku dambaynaya. Hadda waxa
Waad u halis baa tahay, haa, been maa.
Ha, hadda waxa weeye iyadoo
Marka aniga jabkii ku dhacay inay wax ka bartaan soo ma ahayn? Waayo bay weli waddadii usii haystaan.
Dee maya, ka bartaanba maahe. Soodigan arkaya imika ilaa haddadan bay ku leeyihiin saddexdii xisbi qaran waa Isaaq baa loo xidhnay. Markaasa Hargeysa dhexdiisa ay ka faanayaanoo waa la heshiiyo, asxaabtii imika way heshiisay. Oo haddaa heshiiseen saddex nin oo Isaaqa heshiiye, maxaa ka uga 15 dadkii kale aawe? Gurgura mee oo Gadabiirsi mee oo Ciise mee oo ummadihii kale maye? Dadkii wax dhala lahaa mee? Bal iminka waayey saddexdii dhardhaaree ugu weynaa waddanku wuxuu ahaa Gadabiirsi iyo Ciise iyo Daarood iyo Harti. Waaye Harti ma haynaba. Waaye labadii dhardhaaree soo haray waa Isaaq iyo Gadabiirsi ugu weynaa. Bal weli miyaad maqashay Muuse Biixi ehlunaarkaasi intuu ka soo dhaqaaqay Hargeysa isagoo Boorama yimi oo yidhi, "Waar bal raalli ahaada wixii aan idinku samaynay"? Hadda ilaa 500 oo qof oo Gadabiirsiya xidhxidhan oo jeelasha ku xidhan oo lagu haystaa calanka Somaliland ba Soomaaliya aad kor u taagtay iyo calanka muxuu ahaa Awdal State baad ku qayliseen, oo weliba madax furasho iminka lacag lagu xidhay, lacag inay lagu soo daayo. Ma dadnima waxaasi? Ma kuwaasaad rajo ka doonaysaan? Waxay ahayd maanta inay dawarsadaan oo Isaaq oo dhan intuu isa soo raaco maca guurtidiisu uu Boorama dhex fadhiisto, yidhahdo, "Walaal, waan idiin hooyanay, walaal, waan idiin soo hooyanay, raalli ahaada," oo ay madaxa Cimaamada nasaara, haa, Ilaah baan ku dhaartay.
Marada nasaara inay yidhahdaan soo maha?
Laakiin bal wax iimaanka laga qaaday oo walaalo gebigooduba uun iminka waxa lagu bartaa Hargeysa. Ilaah baan ku dhaartay, maalmo dhowoodu waa naxay. SNM-ta baa la ururiyaa, kolba islaam baad arkaysaa mikrofoonka loo geynaya oo kule, "Berigii waaniga halkaa qow buulale ka boodnay, haye, lug baa i jabtay." Waa dumarkii baa iminka loo geeyay mikrofoonka. Barnaamijkan waxaa bilaabay Muuse Biixi, waxaa la yidhahdaa xasuus reeb.
Markaa galbeed ma waxay ku wadaan in wixii ka dhacay bari oo kale 25 Augustadii oo kale inay ka dhacdo, lasriiqo, lasbaabiyo way ku socotaa soo ma?
Dee waa bartii baa la marayaa. Marka inaan waxa weeye lugtii jeeri dhaaftaa way jabtaa. Waanu iminka waa jabkayagii iyo halaagayagii. Waxa weeye inta caruurtayadana hala yaabin meelahan soo fulayo, gabadhii iminka halkan ka booday qayliyeysa iyo waxani waa waxa lagu qufulay. Waxaan Isaaq ahayn oo jiraaba ma jiraan dunida. Weliba waxa ugu daran adduunka dadka jaahilka ah ee bilaa qiimaha. Qofku hadduu aqoon leeyahay, iminka Gadabiirsi waxaan celcelinaya waa maxay? Waxaanay xabadda xataa weli u qaadan leeyihin waa maxay? Waa cilmiga. Caruurtooda waxaa lagu koriyaa, waryaaraheen, waxaana adaale, waxaana qofkaasaa leh. Bal annaga waa kane, gebiga iyaga waa wada mujaahidun.
Bal soo gaabi haddaba, anaguna aan ku darnay.
Waa ku siinaya duuliye, waa dhib male, insha Allah way noo soo afmaraya.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Samafale.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Soo gabagabay.
Xaqii baa yimi, xaqii jaa alxaq wasaaca ilbaadil. Xaqii baa yimi, masiibana way nagu dhacday. Weliba mid kale oo dhulkaba Alla nala gooyay inay soo socotaa baan u malaynayaao. Dee hantidaa 120-ka milyan ee sanad walba Boorame laga qaadaya, Hargeysa lagu dhisayey, iyo taalaas caanood xaqeedii iyo Xamar intay ka soo dhacdo la kala qaadanayay iyo
Waxa weeye nimanka inay nimanka meesha dhexe ootiisan ku ridaysa laa shaka dhe.
Maya, waaba finish maalmo dhow. Midda labaad waxa war masiibooyin baa soo socda. Markaa dadka waxooda aad fooqa ka dhisato, eed iska ilowdo, eed qofkii sharfi weydo, walaal, adigana masiibo ayaa samadii iyo aradka kaaga soo bax dhacaysa. Waa la iska ilaaliyaa caruurtaada iyo reerkaaga iyo faamligaaga, intaba waa laga ilaaliyaa booli dad qaran waxay leeyihiin. Maanta inay Hargeysa dhisanto oo New York ay noqoto, Booramena ay maanta oo caasimadii waddanka ee labaadiina maanta aad arkayso inaan dekadii Saylacna laga xidhay. Iminka waxyaalaan ka cadhoodo waxaa ka mid ah
Airportkiina xidhan yahay 32 sano.
Iminka moogtay ogaasow, DP World waxaa ku jiray dekedaa Saylac iyo Lughayo iyo Bulaxaar, saddexdaaba in la dhiso oo sidaa Berbera loo dhiso iyo weliba la saaro laamiyo afar afar highwaya, afar sii socda iyo afar soo socda, oo sida Yurub oo kale laga dhigo. Wixiiba yaa xaqalqalin ku qaatay mataqaanaa? Wasiirka maaliyadda.
Iyo maxaa la yidhaha kan xisbigan haysta ka Habar Jecle, maxaa ha kii Habar Jeclo muxuu ahaa berigiina madaarka lacagtiisa ugu cunay lalahaa ina Xaashiga wasiirka maaliyadda oo Ciise Muuse.
Waa xaqiiq weeye wuxuu ka hadlayaa, been maaha.
Warde adigu gurubyo caynkaasa Muusahan oo saxiixii soo gaadhay waa la qaatay. Waxaa la yidhi "Berbere u noo dhiso oo waxa kale xaqalqali nagu siiya." Xilligaa intii Gadabiirsi meeshaa joogtay nin quriba kamuu hadalba, iyagu laftooda way iska wada aamuseenuun. Maanta New York bay noqon lahayd. Bal markaa caasimadii labaad in deked loo diido oo iyadii aanay madaar lahayn oo aad tidhaahdo anaa keligay noolaanaya, Ilaahayna kaa yeeli maayo. Johannesburgna kaa yeeli mayso.
Inta caqliga kaa qaadan mayso, haa.
Markaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahow Isaaq waad ragtaaye, anigu Ilaahow reerkaasaan ka dhashay, doonidii Nebi Nuux doonidaa dul
Ilaahu soo hadee, Ilaahu dhanka kale ka rog odhan mayna, Ilaahu soo hadee dheh, haa.
Ilaahow soo haday, anigu se waan ka degay doonida, waa ka degay, waa ka baxay.
Aad baa umahadsan tahay. Been maaha wuxuu ka hadlaya ninka, waa xaqiiq. Anuma jecli waxa weeye in laga daba qaato aragtida qofkan, waa xor. Sida ay ugu muuqato ee ay tahayna waxa weeye inuu noolaada waa shay aad u muhiima oo caqliga iyo aqoonta ku jirta ayaa saa uga hadlinaysa. Waxaan jecelahay Duuliye inaan siiyo. Soo dhawow, maxaad qabtaa adigu?
War waan
Siinaya nagasta Axmed baa qaadan doonaba ninka baa mada saarnaa.
War waan idin salaamayaa madasha dhammaanteedba waan salaamayaa.
Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta Horta laba mawduuc baa laba bal muudka yaro gal.
Annaga ka horreynay muudka gal adigu, annaga ka horreynay.
Waar adigu muudka gal, annagaan la siiyey.
Arniyo ninkana samafala taadii qaatay dee.
Muudka gal, muud.
Ma isku mid unbaa tiinada caadi dhima leh, waxa weeye rag isku wada reera tiinaha qaatay Duuliye daa kadibna anaa ku siinaya Axmedow.
Waar muudka gal niyow. Adigu anaa la siiyey waxaad ka hadlaysa ka hadala.
Baasha inoo yaro kala duwo. Ninkii hore ninkii fikri duwan u dhiib, adaa qolka maamulaya.
Waryo muudka war muudka gal anaa la siiyey.
Maa qaata duuliyada fikirkiisa inaan fahnaa wanaagsanba, Duuliye maba hadlinba weli.
Fikirkayga ka hadlayaa mabaadlibe nagle laysuma jawaabayo nin walba fikirkiisa ka hadlaya.
Siinaya Axmed, degdeg wax wanaagsan maaha niyowna, bal siira deji insha Allah. Next adaa ku xigayba ninkan Duuliyaha oo ku siinaya ee Duuliya u kaadi bal.
Warniyow horta laba mawduuc baa ayaa meesha laysku wadaayo. Midi waa Somaliland oo dee waa nidaam halkaa dadkaasi dee wada dhisteen oo qofku maalintu doonuu la dagaalami karaa, maalintu doonana wuu la shaqayn karaa, maalintu doonana wuu ka bixi karaa. Waana dee sifahay 30-kaa sano kusoo socotay oo dee weliga ismuud may ahayne mar bay xaafadaha Hargeysa ka mid ah lagula dagaalamayay oo dad Hargeysa degani ay lahaayeen lama ogolaa, waxaana diidaayeen. Marka haddii nidaamkaa laga doodaayo niyo baabkeeda waa la yaqaanaa. Nin yidhi odhanaya waxaan waan ka tirsan oo xaqaygaan raadsanaya oo xaqiisa wuxuu ku raadsanayaa ama meeshuu madax ka noqonaya ama wuu mucaaradaya ama waxaan kuri dastuur ku bedelaya ama nidaamkaasi isagoo nidaamkii ka tirsan ama qori buu qaadanayaa sidii Hargeysa ka dhacdee, Burco ka dhacdee, Laascaanood ugu dambaysay ayuu qof ka hor imanaya odhanaya waxaan maba rababa. Booramana way ka dhici kartaa iyo Awdal. Nin Awdal degan ama nin Gadabiirsiyaana wuxuusan rabin adduunka qofna kuma khasbi karo, wuxuu doonaayo ayuunbaa soconaya. Iyagu hadday dhinac isu raacayaan iyo hadday dagaalamayaan iyo haddii Somaliland gebigeedaba ay baabiinayaan oo qaybtooda ka soo xidhayaan, iyagay horta u taallaa taasi. Laakiin arrin baa jirta niyo inta badan la wareejiyo oo Isaaqa. Anugu nin Isaaqa haddaan ahay, dhowr jeerna su-aasha waxa lagu soo celceliya Isaaq muxuu keligii waxsaa, muxuu noolaan waayey, muxuu geysku soo xidhi waayey? Waar Isaaq waa qabiil ka mid ah qabiilada Soomaalida. Somaliland oo keliya kuma noola, geeska Afrika o dhanna waa ku nool yahay. Soomaali way u baahan tahay, isna wuu u baahan yahay, meel lowgama socdo. Soomaali wuxuu u yeedhan karayo wuxuu la noolaan karo, ninkii diidaaya iyo ninkii yeelayow, Isaaq guri kasta oo Soomaaliyada waa joogaa, waanu la dhaqmayaa, waana la degaan. Siduu doonana wuu noolaanayaa, siduu doonana wuu la ganacsanayaa, siduu doonana wuu la noolaanayaa, markuu doonana wuu la dagaalamayaa, markuu doonana nabad buu la qaadanayaa. Ninka Isaaq doonaya inuu yidhahdo Isaaqow sidan u seexo oo Isaaqow qabiilow halkanaad inaad sidan u hadashibaadahay, inaad halkan lagu haysa saaratibay ahayd, inaad sidan tahay, Isaaq taa kaa yeeli maayo. Isaaq waa badan yahay, isagii baa is haysta, isagaa isku islaaya, isagaa xadda xaba isku sitaa. Soomaalida hadduu Isaaq, rag badan baa waxay mareejiyaa social media, Isaaq waa nijaas, waa xaaraan. Hadduu Isaaq nijaas iyo xaaraan yahay, so qabiil kastoo Soomaaliyana waana nijaas waana xaaraan iyaguna. Marka doodaha hala kala saaro. Ninka haddaad aad Isaaq rabtid kama adkaan kartid, kamana garbixi kartid. Guri kastoo Soomaalida waa joogaa. Wallahi inaad ilaa aakhira isla aadaysaan, inaydaan meelna ku kala tegayn, waxba Isaaqa ku daalina. Laakiin nidaamka Somaliland caawa ka soo horjeeso.
Waxaan ku weydiinayaa Duuliya, maqal ma jira, may maqlaysaa walaal?
Haa, waa ku maqlayaa.
Isaaqa maxaa waa dabcan haa, waa saad sheegto, waa qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mid ah. Wuxuu dad dheer yahay haba yaraatee ma jirto. Dhul buu Ilaahay siiyey, qabiilada kale Soomaaliyeedna dhul buu leeyihiin oo Ilaahay dhul buu ku arsaaqay.
Maxaa dhacay marka? Waxa weeye in Isaaq indhaha Soomaaliyeed kusoo jeestaan, waxa koosgareeye sababay muxuu noqonayaa? Ma Isaaq ma laga gardalanaya mise isaga durbaan qaatay?
Isaaqa indha Soomaaliyeed anigu kusoo jeeda garan maayo, labay noqon kartaa. Qaar waxay leeyihiin
Hadalkaaga waxaa ku xusnaa waa Isaaq waa nijaas baa la leeyahay baa tiri.
Dee dad badan baa leh hadda, rag badan baa lehoo inta ku ololeeya imika sana ka samafaloo kale siyaasadda inta badan kama hadlo, qabiilkiisu maalin walba wasla xaaraana ka dhigaa, rag badanna saasay aaminsan yihiin.
Mayna hadduu ninkan inaad arkaa ku waxa weye waxa laynagu saluugay waxaan ka saxno dee qalad mana ninkan wuu garbu ku joogaa.
Marka macnaha Anigu haddaba mid baan kuu sheegayaa. Isaaqu muxuu yahay? Dowlad Soomaaliyeed baynu ka mid noqonnay. Ninka busiyaata anana Isaaqaan ahay. Labada kursi ee Soomaaliya ugu weyn iyo baarlamaanka Soomaaliya ugu weyn ma geedaan baa labadeenaba laynagu yidhi. Laba 76-kaa sanana kursigii Soomaaliya laba reer baa is haystaa. Somaliland oo la aqoonsanay oo Soomaaliya oo dhan xafiis walba taagantay inaanay raaf dhaqaajin.
Maxaa Soomaaliya haynoo dambaysa imika? Waxa weeye intan waqooyi laisku idhaha maxay isku diidan yihiin, maxay isku seegan yihiin?
Waqooyi waa dad ay wax ka dhexeeyaan, waa isdili karaan, waxna waa isku raaci karaan, nabadna way ku wada noolaan karaan. Taas waa sunnaha bini'aadanka weeye. Ma aha far dheeraatay oo wax Isaaq ku godan ma aha. Haddii la weydiiyo Anigu xalka waxaan u arkaa, anigu markan realityga ka hadlayo, ninka Birsi hadduu yidhahdo war Somaliland xaqii iyo waxaan ku lahayn iyo maqaamkan ku lahayn waanu ka weynay, anigu ma idhaahdo waad ku haysataan, waa run baan idhahdaa, waana reality.
Solutionka xalka adigu maxaad u aragtaa haddaba way?
Iyagay markaa u taallaa siday u doonanayaan, miyay dagaalamin, ma xisbi bay furanin?
Maxaa keenay dagaalkaba haddii waxa weye qolo kastaaba ay tiraahdo war waxa weye wixii aan isku fahanay waxa weye qalad baa soo galay, waqtigan xadirka la joogana waa kala guranaynaa, oo waxa weye annaguna Awdal State of Soomaaliya nahay, Isaaqna Isaaq ahaan waxa weye wuxuu yahay ha u ahaado oo state ha samaysto.
Haddii
Ma cidda markaa waxa weye cid dhibaateyn karta mise cid bay cid ka xoog weyn?
Haddaad taagan tahay tuulo walba halkeeda socota, anigu waxaan aaminsanahay inaanay jirin qabiil meel intuu istaago meel keliga ku xidhnaan karaa oo keligii isku filaanaya inuusan jirin. Soomaalina taa way soo tijaabisa, waanay aragtay inaanay soconayna way jirtaa, waanay soconayn reero. Haddaad leedahay maanta derbigii Baarliin reeraha hala kala dhigdhigo, dee taa u olole halag toosa loo kala go derbigii Baarliin hala kala xidhxidho haddaad leedahay. Laakiin waxaan aaminsanahay inaan Awdal iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo Wajaale iyo anigu waxaan aaminsanahay inaanay nidaam kala
Adu ma aaminsan tahay haddaba waxa weeye in dadku ay kala tegaan oo qolo kastaaba dib u eegis ku samaysa wixii ka qaldamay in Isaaq sababteeda lahaa? Adigu ma ka garaabaysaa, qorta ma dhiganaysaa qaladkaas anagu naga dhacay, nimayo marada nasaara ma leedahay Hartiyo waxa weeye Gadabuursiyow?
Qaladkaa macnaha ka sheegaysaa, qaladka sheegaysaa muxuu yahay markaa? Ma qabiil Isaaq la yidhahdo mise Somaliland nidaamkeedii awood qaybsigeedii?
Mayna waxaad diidan tahay kala qoqobka, macnaha wax kastoo adduunka ka dhaca waxbaa keenaa, waxaan sabab lahayn oo dunida ka dhacaa ma jiro.
Ayaad ka hadlaysaa?
Maanta qabiiladii waqooyi deganaa waxay taagan yihiin wixii qaldamay dib u eegis baan ku samaynaynaa, in qolo kastaaba waxa weye halkeeda ku noolaato, xeradeeda iyo xaynteeda taqaano, xayndaabato, walaalnimadii iyo darisnimadii shaqayso, Gadabuursi Gadabuursi ahaado oo dhulkiisa isagu maamusho, Isaaqna sidaa iyo kadaaligeed, ummad Soomaaliyeed oo markaa is ogoloo isdhex socoto waxa weye la sameeyo, laga shaqeeyo dalkii Soomaaliyeed sidii laisugu keeni lahaa. Adigu waxaad ku diidaysaa maxay noqonaysaa? Maxaana kugu cuntamay?
Anigu ka shacab haddaan ahay, shacab haddaan ka hadlo, haddaan shacab ka hadlo, anigu dee waxaad doonaysa adiga kaama hor istaagi karo. Laakiin haddaad leedahay xukuumadda ina Biixi baan dee hadalkaa ku odhanaya, dee sidii tii Daahir Yaalaan uga yeelayn inay Burco waxay doonto samayso.
Isaaqnimadaada fuul, isaaqnimadaada isku kalsoonow. Isaaqnimo adoo Isaaqa maxaa dhacay? Maxaad ogoshahay? Waxba.
Waa nin Isaaq
Aduu dhinac iskugu baydh.
Maya.
Samafalow guurkaa ku
Anigu aniga Isaaq baa Isaaqani oo dhulku degan yahay, Soomaali baa u baahan la nool. Soomaali oo dhan baana joogtaa.
Qofkii soo baxa waa tuurayaa. Adigu daa.
Hay, maya, ma ka soo bixi karaa ugaas?
Anigu dhulkayga ku deganahay.
Ushaa biyaha la dhacaysa dhulka ka ikaadi buurta ku siinaya. Walaal, waxaan ku weydiinayaa, Ilaahay qabiil buu kaa dhigay. Waxaad diidan tahay waxaan kharimay, waxa la xusay 120 milyan in sanadkii Gadabuursi ku siiyo oo Hargeysa la geeyo. Waxa kaloon kuu sheegnoon xusnay waxa weeye in dowladda Soomaaliya wixii gobolada waqooyi xaqa ugu lahayd ay bixinaysay waqtigii la yegleelay Somaliland, in Isaaq isku gaar yeelaa waxa weye laga warramay in dekadihii Somaliland xaqa u lahayd in la sameeyo oo waxa weye dekadan Berbera kuwo kale waxa weye lagu labeeyo oo ah Seylac ama Lughaye ama Ceel Sheekh ama Bulxaarba, in ay diideen Isaaqa adigu aad.